Saxaafaddu sidaa la sheegay dhibaatooyin baa soo gaadhay muddadaan joognay, aad baa uga xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay.
Sida la sheegay saxafiyiin baa la xidhxidhay oo waan ka xumahay. Wariya Ilaahay yaqaano Islaama waa wasiirkii dhammaa ee cadaaladda oo aad moodo agoon ka soo baxay xeryaha agoomaha oo hee suuqa dhex bartankiisa ka raadinaya hooyadii aabiyele. Hooyada aabahay waxaa lagu sheegay halkan inay carareen, ay biita ka jareen oo laba ay risabaaxdeene. Walaalayaal, noocadaasay bay kahayn. Hooyada waa ilig dheereed, aabahay bidaar yar buu lahaa ee waan ka xumahay in sidaa lagu sheego. Caqli xumada maanta wasiirka cadaaladda ah eega idinku.
Shalayta waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba maxaanku dhahdaa ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay maxaanku dhahdaye e visa.
Kuwii shalay ka tegey ee uu xisbiga Kulmiyaa inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla recordka.
Xukuumaddii uu ka tirsanaa ee uu talada miiska lagu gooyo, welibana halka ugu hee ay u dhimato wasiirka ka ahaa ayuu wuxuu taagan yahay waan ka xumaayo. Ma baroor baa markaa bulshada aad la geejinaysaa? Waa ayaan darro weyn oo maanta xukuumaddaasi sawir iyo socdaal kuwa ka shaqeeya ee xilalka lagu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u doortay ay noocadaasi ay u dhaqmayaan. Ciro waxaan u malaynayaa 100% kuwani waa kuwii cimrigiisa iyo xukuumaddiisaba soo gaabinaya cimriga xukuumaddiisa. Waxaan aad ugu qoslay xaqiiqada xataa raggani kuwa u adkaysan karaya ma ahan. Maxamed Kaahin baa soo istaago wuxuu yidhi 2013-kii.
2013-kii ururka Solja diiwaan markii uu ka warramayay warbixinta ka bixinayay 13 saxafi baa ayaa xidhnaa. De waxaa xidhay xisbiga Kulmiyaha. Anaaba de wasiirka daakhiliga ahaayo dafiri mayno. Qolada xisbiga wadaniya iminka joogtaana beriga annaka way nagu maagi jirtay. Haddii sanadkii 2013-kii 13 wariye xidhnaa, qoladii waddaniya aadka noo maagaysay berigii markaannu de xilka haynay, in iminka 37 xildhibaan, 37 suxuf ay xidhan tahay, miyaynu ka aqbali karaynaa?
Halkii uu ka aamusi lahaa ee ay shub iska odhan lahaa ayuu intuu meeg qaatay waad wax baroor iyo buraanbur aanu kala garan waayey, duufka iyo magaraasa ilmada wax isku daray oo kale uu sidiisii u qayliyey. Waa isla wasiirkii cadaaladda imika lahaa waan ka xumaata isaga cadaaladii ee jooga. Maalin horena wuxuu lahaa cadaalad baa waddanku u baahanyay.
Kuwii shalay ka tegey ee uu xisbiga Kulmiyaa inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo.
Ayo Rabbigayow.
CV-ga inii taalla recordka. Maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco waryaashoodii. Hal maalin Rambo muu hadlo wariye la xidhay. Xukuumad darafadowlu ahaa, xukuumadduu ahaa, wariye weyn buu ahaa. Maanta halkan inuu soo istaaqo idhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo saaxiib. Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen.
Way qaraaci jireen, way dili jireen, way baxsan jireen. Waxaan xasuustay Xamse ra'iisul wasaarihii Soomaaliya lahaa ee meyd baa u dhintay wuu baxsaday. Waa noocadii oo kaleba. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta kuwaasaa hee midida daabkeedii haya. Xataa shaqadii loo xil saartay waa wasiirkii dhammaa ehe cadaaladda oo isagii dadka la barooranayo, baroorta ee la geejinaya. Maanta ma kii mudnaabaa in uu halkaasi uu ka yidhaahdo he waan ka xumahay in he saxafiyiin la xidho? Welibana ma aha inuu yidhi waa la xidhaye, la sheegay buu yidhi, la sheegay welibana.
Saxaafaddu sidaa la sheegay dhibaatooyin baa soo gaadhay muddadaan joognay, aad baa uga xunnahay.
Waa xataa xukuumaddiisa sawir iyo socdaal waa kuway qaaxaysay, ay jiqilaysay, ay sabaaxadaysay, ee ay qafaalatay, ay qufulka ay ku wada xidhatay ee 37-ka saxafiyiinta gaadhaya bulshada rayidka ee iyaguna welibana bulshada rayidkaana hadalkoodaba daa. Maanta Cabdimaalig baa xidhan oo aynu ogsoonayn ka yidhaahda inuu yahay ee suxufi lama taabta, samafale lama taabtaana, nin bashar ah oo insaana oo 100% aan marnaba qarannimada iyo siyaasadda Somaliland iyo butuubata aan waxaasba shaqadiisa ahayn.
Maantana kuwa qufulka ku xidhay qafaashay waa xukuumaddaasi sawiriye socdaal. Waayahay ninkani
Waxa weeye xukuumaddani saddex dhibaato oo u khaasa bay leedahay.
Ninkani ayaa shalay toole ay xidheen oo isagu ka hadlay arrimaha e-fiisaha keliya ta lagu xidhin arrimaha e-fiisa uu sidani ka yidhi.
Dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-fiisaha ee la soo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya, laakiin aan fahansanayn cawaaqib xumada ay u keenayso Somaliland jiritaankeedii iyo qadiyadeedii.
Ninkani bulshadaas reer Somaliland badidoodu muuqaalkiisa ma ay wada dhegeysan ayaan u malaynayaa. 100% ninkani arrimo fogfog oo xanuun ah oo xaqiiqo ah.
Shan madaxweynaha waddanka soo maray oo madaxweynahan ka horreeyey, shantaa madaxweyne saddex waxay ku santanaayeen halgankii. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Maxamed Siinaanyo, Ilahay laba naxariis labadaba, iyo Muuse Biixi. 10kii uu sarreeyey sane ugu horreeyey laga bilaabay 81 ilaa 91 ay iyagu halgankaa qayb ka ahaayeen.
Ayuu xukuumaddaasi sawir iyo socdaal uu sheegay kow ay tahay in aysan ka soo qayb qaadan 10kii sane ee dalkani uu halganka uu ku jiray, sidoo kalena 10kii sane ee ay ugu adkay Somaliland ee dibdhiskeeda laga shaqaynayay ee la yegleelayay inaysan ka soo qayb qaadan.
10kii sane Somaliland iyagana ugu dhibta badnayd ku soo xigtay waxay ahayn markii waddanka la soo galay ilaa la soo gaadhayay 2002dii dastuurka laga qoday. Arrinkana waxaa ku suntanaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale. 20kaa sannadood horta waxay 20kii sannadood ee Somaliland dhibta ugu badan ay ka taagnay. Madaxweynaha iminka yimid iyo xukuumaddiisu qayb kamay ahayn. Tacabka waddanka la soo geliyey, meesha la soo gaadhsiiyey, waxba kama oga. Iminkan haddaad taa jirto aad lacag leedahay, dee xoolahaaga saad u ilaalinaysa uma ilaalinaya inankaaga dhasho inuu ku loofaraa laga yaaba. Marka horta xukuumaddani waa tii ugu horreysay, madaxweynuhu ugu horreeyay aynu aragno aan halgankiina qayb ka ahayn, xasiloonidii dibadejintii waddankana aan qayb.
Oo ay waddanka qabsadeen xilli lagu jiro xilligii faakahaysigoo kale. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkani in ay weli ay u dhaqmaayaan isla kuwan maanta xukuumadda sawir iyo socdaal ahi sidii ay weli yihiin xisbi.
Xukuumaddani ilaa haddadaa yar hab xisbi bay u dhaqmaysaa, hab xukuumadeed ma dhaqmayso.
Maanta 100% xisbiga Kulmiye anigu magaca waa ka bedelay. Xisbiga Kulmiye ega saar oo waxaad tig saarataa oo maanta kadib aad ugu yeedhaa xisbiga Kulmiye kamadegaha xisbiga Wadani, sababtoo ilaa xataa laan 2025 xisbigii Wadani iyagoo maanta taladii dalka haya ayaa wax walba oo iyaga lagu eedeeyo ay xalkaa intay u jeestaan bay odhanayaan Kulmiyaa sida sameeyey, Kulmiyaa islaayar cawaray, Kulmiyaa islaayar sabaaxdeeyey, Muusa islaayar hidh ka galay. Waxa ku dhex nool ee ku dhex dhintay ee weli dul saaran ee aan weli ka degin waa xusbigii Kulmiye. War Kulmiyow, waxani maxaa idinku samayseen? Waxani maxaa idinku samayseen? Ma muuqaalaad ka haysaan idinkoo walaalayaal kubsaday? Sidani wax ka weyn, sidani wax ka weyn. Wasiir dhan oo cadaalad loo doortay oo wasiirka cadaaladda oo intuu meeg qaato uu bannaan soo istaago weli lama arag, taariikhdana laguma arag Somaliland intay jirtay. Yidhaahda cadaalad buu waddanka u baahay. De adigaaba wasiirka cadaaladaaye yaa taabaataa, adigii baa wasiirka cadaaladaaye, adigu cadaaladda sidaad uga shaqayn lahayd, dadkaad ugu cadaalad samayn lahayd, adiga ayuu qalinkaagu maanta uu qabanayaa oo goyn karaaye. Walaal miyaad ka shaqaysid? Halkeed annaga noola barooranaysa islaanta yara suuqa dhexdeeda ka tidhaahdaa allah xabuubtibaa igu qaaliyooday, allah basashibaa raqiistay, waa ula ooyaya. Waxa uu yar u jiraa inuu intuu suuqa tago idhaahdo hooyada wallahi basbaaskida laga iibsan waayey, Kulmiya basbaaskaasi berigii hore noocadaa ka dhigay, inuu intaa idhaahdo unbaa ninkani u hadhay. Hadal iyo dhammaantii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaa odhan lahaa: madaxweyne, haddaad doonaya inaad adiga iyo xukuumadaaduba cimrigeedu uu soo gaabto, qashinkani aad xilalka ku taxatay adeer gacali iskeeri waad erin weyday gurigaaga intuu daad kugu soo galaayo iska sug. Asalaamu calaykum.